Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan eegi doonaa Dani Alves oo lagu xukumay xukun dheer, xaqiiqooyin ceeb ah oo loo diiwaangeliyay Arsenal kulankii ay xalay guuldaradu ay kasoo gaadhay Porto, tababaraha cusub ee Barcelona, Liverpool weerarkeeda oo sanadkan laga yaaban yahay, iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo boqotay, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee warbixintada ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu bilowno, saacadihii ugu dambeeyay wargeysadu ay qorayaan in ugu dambeyn Dani Alves la xukumay. Waxa warkiisu soo jiitamaba ku dhawaad ninkan sanad ayuu xidhnaa. Koobkii adduunka markii uu dhammaaday, kiis kufsi ah oo ninka Dani Alves lagu soo eedeeyey oo u xidhnaa, ugu dambeyn maanta ay maxkamadda sare ee Catalonia magaalada Barcelona ay xukuntay. Ugu dambeyn Dani Alvesna waxaa lagu xukumay xukun dheer. Dani Alves ayaa waxaa lagu xukumay 4 sano iyo badh, inkastoo gabadha tacadiga u geystay ninkan ay ku andacoonaysay oo ay ku doodisay 12 sano ninkan afka laga geliyo, in ugu dambeyn maxkamaddu markii la rororey kiiska iyo cadeymihii rasmiga ay keentay, waxaa lagu xukumay 4 sano iyo badh Dani Alves. Waxaana xukumtay maxkamadda sare ee Catalonia, waxaana runtii ay xaqiijiyeen inay ku heleen kiiskii kufsiga ee laacibka reer Brazil runtii dembigaasi loo geystay ee haweeneyda runtii ay haweeneyda uu ku xadgudbay ay kusoo eedeysay. Falkan waxaa dhacay 2022 dhamaadkiisii, markii koob adduunka uu soo gabagaboobay. Dani Alves oo koobka adduunka xulkiisa Brazil ka qayb galay oo runtii taariikhna runtii dhigay oo noqday ninkii ugu weynaa ee koob adduun ka qayb gala xulka Brazil, kadib kiiskan ayuu geystay oo ku dhex geystay weliba magaalada Barcelona. Ninkani daafacan ayaa runtii ku andacoonayay in gabadha ay ogoleyd oo israaceen ay kadibna gabadha oyday oo ay sheegtay inuu kufsaday, laakiin cadeymaha gabadha soo bandhigtay waxay runtii maxkamadda xaqiijisay in kiiskaasi lagu helay laacibkani 12 sano dembi xabsi ah ayuu runtii ka badbaaday. Iminka 4 sano iyo barhkaa xabsiga ayuu ku jirya, iminka sanad iyo xoogayba xabsiga ayuu ku jira laacibkani. Waxaana runtii maxkamaddu ay sidoo kalena ay ku xukuntay Alves inuu bixiyo lacag dhan 150,000 oo euro oo runtii magdhow ah gabadhan uu tacadiga u geystay. Runtii iyadana waxay wargeysyada ay qorayaan in Thomas Tuchel uu si rasmi ah uga tegi doono kooxda Bayern, oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyay ninkan uu ku dhibtoonayo kooxda. Sanadkii dhaweyd oo diriqi ay ku qaaday, sanadkan yaa u badantayba in muddooyin badan ay iska soo daldalinaysa horyaalkani Bayern laga qaadi doono. Waxaa leeyahay haddaba dhamaadka xilli ciyaareedka ninkan waa ka tegayaa, waxaanuu leeyahay uu noqonayaa tababaraha Barcelona. Waxaana leeyahay waxa uu ka mid yahayba musharaxiinta ugu sarreeya ee u taagan shaqada kooxdaasi Barcelona, oo horeba uu sheegay tababaraha haatan kooxda Barca haysta ee Xavi in xaqiiqdii uu isaga tegi doono oo inta waxa dhiman sanadkan uu sii joogi doono. Tababarooyin fara badan ayaa la xidhnaya oo runtii la doonayo in Barcelona ay maamulaan. Waxaana lagu soo warramay in Thomas Tuchel yahay ka ugu cadcad, Bayern waa ka tegayaa, waa isku waji xumaadeen. Barcelona inuu qaban doono Thomas Tuchel ayna u badan tahay, waa sida wargeysyada ay qorayaan. Tuchel inuu Barca uu qaban karo ay runtii waana tababara ay filayaan, inkastoo meesha aan laga saari karin suurtagalnimada ah inay doonayaan Arteta. Tababarooyin fara badan oo kale xitaa lala xidhniyey ninka isaguna ka tegay kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp. Runtii Barca suuqa waxay ku jirtaa tababar raadin, tababareedu mar walba waa is cadeeyey. Tuchelna waa mid kamid ah tababarayaasha ugu cadcad. Haddaba Liverpool ayaa runtii laga yaabayaa sanadkan. Liverpool ayaa waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub yeelata shan ciyaaryahan oo u dhaliya 10 gool iyo ka badan, 10 gool iyo ka badan u dhaliyay dhammaan tartamada oo dhan. Maxamed Salaax wuxuu u dhaliyay kooxdani Liverpool 19 gool, Jota wuxuu dhaliyay 14 gool, Nunes wuxuu dhaliyay 13 gool, Gakpo wuxuu dhaliyay 11, Diazna 10. Shantaasi ciyaartoy waxay dhaliyeen 10 gool iyo ka badan. Diaz goolkii ugu dambeeyay goolkii waxaa dhaliyay wuxuu ka dhigay ciyaartoyga shanaad, waa intan waa wada weerarka wey oo min 10 gool iyo ka badan ba dhalinaya. Diaz oo 10 ma ahaane, afarta kale waa ka badan yihiin. Nunes iyo Jota iyo Salah iyo Gakpo waa ka badan yihiin. Maxamed Salah isagoo 20kiiba hal gool ayaa uga dhiman. Waa laga yaaban yahay, waana sababta keentay sanadkan xilli ciyaareedkan ay Liverpool ay ku wacdarayso oo tartanka ay u tartanto. Waxayna runtii dhulka jijitay Luton oo runtii qaab ciyaareed aan inaba caadi ahayn oo la ammaanay ay soo bandhigtay, gool laga horreeyay ay ugu bedeshay afar gool. Haddaba waxaa leeyahay Arsenal ayaa runtii waxaa loo diiwaangeliyey kulankii xalay xoogo ceeb ah. Kulankaasi oo ay guuldaro lama filaan ah ay kala kulantay Porto championka. Gunners ayaa guuldaro ay kasoo gaartay lugta hore ee wareegga 16-ka, kadib markii Galeno uu shabaqa runtii uu soo taabtay daqiiqadii 94aad, waa daqiiqadii ugu dambeysayba oo loogu shubay Arsenal. Waa markii ugu horreysay ayaa leeyahay kooxda Arsenal ay ku guuldareysato in ay hesho xitaa hal darbo oo goolka ay ku bartilmaameysato tartanka Champions League tan iyo markii ay guuldaro 3-0 ay kasoo gaadhay Barcelona sanadkii 2011-kii. Kulankaasi goolka Arsenal ay dhalisayna waxa uu ahaa mid uu iska dhaliyay Sergi Busquets. Saddexda afka hore ee ugu ciyaarayay kulankii xalay, ha noqoto Leandro Trossard, Gabriel Martinelli, Bukayo Saka, runtii waxay runtii ay ku dhibtoodeen difaacaasi Porto. Martinelli wax darba ah ma uusan helin intaa ciyaarta ay socotay oo dhan, halka Saka uu helay hal jeer oo kubadda uu ku taabtay xerada ganaax Porto. Weeraryahanada waxaa runtii wax caawimaad ah kama aysan helin ciyaartoydii quudin lahaa, iyadoo Kai Havertz uu helay kaliya hal kubad oo madaxa oo banaanka uu mariyay, halka daafaca William Saliba iyo Ben White ay iyana ay seegeen fursado madaxa oo ay heleen. Waxaana intaas uga sii daran in ay guuldaradani tahay midii shanaad ee isku xigtay Arsenal ay kasoo gaadho wareega bugdhamaadka ee tartanka Championka ama wareega 16-kii waxa kasii horeeyaba. Runtii waana tii shanaad oo xidhiidha noqotay markii ugu dambeeyay ee lasoo reebayay. Haddana waa ku bilaabatay, inkastoo gurubyadeedii ay kusoo wacdaraysay Porto. Runtii xalay si walba waxaad moodaysay in kubadda ay u maamulinaysay oo iga awood weyneed kooxda Arsenal. Arsenal oo horyaalka waxay ka dhigaysan arkaynay shanta gool iyo afarta gool ay dhibisay, haddana waxay muuqataa mid aan waxba ka qaban karin tartankan Championka, iyadoo weliba haddii Porto ay dhaafto ay u badan tahay, hadda waa siday u badan tahay, inkastoo aynu sii saadaalin karno ay la kulmayso PSG. Haddaan PSG laftigeedaba aan la soo reebin. Porto iyo Arsenal kulankii xalay waxaa kulan caadi ahayn oo runtii Arsenal bahdilaad ay kala kulantay, ay kusoo ceebowday. Wax target ma helinba oo shabagaasi ku beegan kooxda Arsenal maba helinba. Xaqiiqatan waxaynu sugnaaba waa kulamada waaweyn eena daawan doono wareegga sideed dhamaadka. Runtii wareeg sideed dhamaadka waxay badan tahay inay isku hor yimaadaan kooxaha ah Real Madrid iyo Man City, Barca iyo Bayern. Inkastoo Bayern naqaana ahayn, Barcelona Barcada aan ahayn. Arsenal oo xalay gool iyo eber lagu leeyahay, haddana waxay badantay iyaduna soo bixi doonto markay garoonkeeda ay la tagto iyo PSG iyo runtii kooxooyin fara badan oo kale. Kulamo waaweyn aan daawan doono. Wararkeena ciyaaro waa inaga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena ciyaaraha ee kale, wassalaamu calaykum.